بسم الله الرحمن الرحيم.
أذكرنك قائما أو قاعدا. صل الصلاة الخمس أول وقتها، إذ كل واحدة لها وقتان.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
In Ilaahay dartii looga jeedo oo camalkaasi uu ka madhan yahay istusnimo iyo ismaqashiin, maal raadin iyo magac raadin, maamuus raadin iyo xukun raadin iyo caanbaxnimo dalab intaba.
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Waxaa la leeyahay waaba daaciba, laa ilaaha illa allahna uma saxna. Laga yaabaa laa ilaaha illa allah shay burinayuu samaynayaa, waana daaci weyno, waa socdaa, cilmi uu leeyahayna ma jirto.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Laakiin cidda dariiqii rasuulka martay sala allahu calayh wasalam ee Ilaahayna Nabi Maxamed inay raacayaan uu ku ammaanay fii suurati Yuusuf wagayriha min asuwar, waxay yihiin dad dadka laa ilaaha illa allah ka dhisaya marka hore, hadday tahay macnaheeda, hadday tahay shuruudahay leedahay, hadday tahay arkaanteeda, hadday tahay mubtilaadka burinaya, hadday tahay laa ilaaha illa allah waxyaabaha xoojinaya. Waxay barayaan laa ilaaha illa allah oy ka dhisayaan.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Salaadoo lagu khushuucaa ma aha markaad ku jirto inaad isruxruxdo. Qaar baa waxay u fasirteen salaadda markaad ku jirto intaad indhaha isku qabatay inaad iswarwareejiso isruxruxdo. Ma aha taasi, khushuuc ma aha, bal khushuucday tagsiinaysaa.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Yacni asalaa tashtamilu calaa shay-ayn: calaa tarki alfawaaxishi waalmunkaraat.
صل الصلاة الخمس أول وقتها، إذ كل واحدة لها وقتان.
والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون.
Salaadda waxaa looga jeedaa salaada saxiixa ah ee midhihii laga doonayey laga goostay. Midhaha ugu weynna waxaa ka mid ah khushuucda. Salaad aan khushuuc lahayni waa salaadaad iska tukatay.
إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون.
أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم 5 مرات هل يبقى من درنه شيء؟
أحسن صلاتك راكعا أو ساجدا بتطمؤن وترفق وتداني، لا تلتفت ما دمت فيها قائما، واخشع بقلب خائف رهباني. لا تدخلن إلى صلاتك حاقنا، فالاحتقان يخل بالأركان.
والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kollay mowduuca oo ku saabsan salaada iyo qiimaha ay ku leedahay shariicada islaamka ayaynu wax ka tilmaamay insha allahu tacaala. Salaaddu waa cibaado aad iyo aad u cadiima, ilaa rasuulkuu tilmaamay sala allahu calayh wasalam camallada oo dhammi inay dabagelayaan salaadda, oo camal la aqbalaya aanu jirin Ilaahay agtiisa. Tawxiidka marka laga yimaado qofka tawxiidkiisu u saxan yahay ilaa salaadda la eego. Qofkana camalladiisa waxaa looga hor eegayaa salaadda, bimacnaa qofkii muslimka ahaa ee iimaanka lahaa. Waayo camalka waxaa lagu aqbalaa laba shardi. Shardiga koowaad waa alikhlaas, in Ilaahay dartii looga jeedo, oo camalkaasi wuu ka madhan yahay istusnimo iyo ismaqashiin, maal raadin iyo magac raadin, maamuus raadin iyo xukun raadin iyo caanbaxnimo dalab intaba. Oo qofku laga yaabaa salaadda lafteeda inuu maamuus iyo magac ku raadiyo, inuu ammaan ku doono. Sida awgeed camalkaa lama dallacayo, lamaba aqbalayo. Marka camalka waxa rafcinaya qaadaya waa ikhlaaska, waxa caawinaya oo la qaadaya waa mutaabacada. Camalkan rasuulku ma sameeyey sala allahu calayh wasalam mise muu samaynin? Haddii salaaddii lagula yimaado labadaa shardi gudahooda oo ikhlaaskiina loo ilaaliyo, rasuulka itibaacii la raacayna loo ilaaliyo, ila rasuulkaa yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada qaabkaa aan u tukaday, ciddii arkaysayna waa aragtay, ciddaan arkayninna iyaguna waa loo sheegay, oo asxaabta rasuulku waa arkayeenoo kamaa ra'aytumuunii buu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innagana waa laynoo soo naqilay oo waa laynoo soo raray, asxaabtii baa inoo soo rartay, asxaabtiina taabiciintii, taabiciintiina atbaaci taabiciin. Sidaa awgeed salaaddu ahmiyad aad iyo aad u weyn bay leedahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala amarkeeda aad buu u weyneeyey. Salaadda culimmadu waxay ku tacriifiyeen luqa ahaan inay tahay adducaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay iyadoo salaad looga jeedo duco. Suuratu Tawba aayadda 103 Ilaahay wuxuu ku yidhi khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim. Nebi Maxamedow, xoolahooda waxaad ka qaadaa zako, sakadaasoo nadiifinaysa nafahooda iyo xoolahoodaba, sakadaasi oo markaad ka qaaddo tahiraysa oo nadiifinaysa bakhayltinimadii iyo camaladii xumaaya qalbiga ku dhacaya dhabcaalnimadii bay ka nadiifinaysaa. Ilaahay wuxuu idhi wasalli calayhim, bimacnaa u ducee oo markay bixiyaan xoolahoodii wixii Ilaahay uu yidhi ka bixiya, udcu lahum bilbarakati waalkhayr, Ilaahay u weydiiye inuu xoolahooda u barakeeyo, iyagana khayr uu ku abaalmariyo. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay xadiidkii Abu Hurayra, xadiidka Imaam Muslim uu ku soo saaraya saxiixiisa 1431, min xadiidi Abi Hurayra wuxuu rasuulku yidhi idaa duciya axadukum falyujib, haddii mid idinkayda ka mida walaalkii ugu yeedho cunto ha raaco. Oo marka lagu idhaahdo casuumad baan maanta sameeyey soo raaco ina mari, rasuulku wuxuu yidhi ha raaco calayhi salaatu wasalaam. Fain kaana saa'iman falyusalli buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii qofka loo yeedhay cunto loogu yeedhay uu sooman yahay ha u duceeyo. Macnuhu u dhici maayo falyusalli ha iska tukado, saa maaha, bimacnaa ha u duceeyo weeye haddii uu sooman yahay. Salaaddu waxay tahay markaasi duco luqa ahaan. Waxa culimmadu ay ku tilmaameen salaadda Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam lagu salliyo inay ka duwan tahay tan aynu carrifaynaynu tilmaamayno. Oo haddii la nebigaa lagu salliyey bimacnaa waa la ammaanay weeye, ama adiga ha noqdo cidda ammaanaysa, ama malaa'igta ha noqoto, ama Ilaahay ha noqdo, bimacnaa nebigaa loo duceeyey maaha calayhi salaatu wasalaam.
Waxaana Abulcaaliya uu Imaam Albukhaari saxiixiisa uu kaga wariyey isagoo tacliiqan ku warinaya inuu yidhi Abulcaaliya: salaatu llaahi hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika. Nebi Moxamed salliga Ilaahay ku salliyayaa waa malaa'igta dhexdeeda ammaantu ka ammaanayo. Laakiin culimmadu waa ka hadleen aharka Abulcaaliya uu Imaam Albukhaari ka calliqay. Sidoo kale Ibnu Cabbaasna waxa uu tilmaamay malaa'igta salaadda ay ku salliyaan nebigu inay tahay inay barako Ilaahay weydiinayaan. Innaga lafteenna salluu calayhi baa laynagu yidhi, ku salliya. Asxaabtuna rasuulka waa weydiiyeenoo waxay ku yidhahdeen: sidaanu kuugu sallinaa? Waxaanu rasuulku u tilmaamay qaabkay ugu salliyayaan calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi, bimacnaa ku salliya. Rasuulkuna waa kii u tilmaamay: allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiim ila aakhirihi. Salaaddu sharcan haddaynu sidaa ku tilmaannay luqa ahaan waxay tahay cibaado ficilla iyo hadalla ka kooban la isla garanayo, cibaadadaasoo lagu furfuranayo Allaahu akbar, amaba ku xidhmaysa Allaahu akbar, lagu soo gebagabaynayo assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaadna duco waxaa loogu magacaabay dee ducooyin bay koobsanaysaa. Ducooyinkaasina waa laba nooc: ducaa'u mas'ala wa ducaa'u cibaada. Duco ducaa'u mas'ala ah, bimacnaa Ilaahay oo wax la weydiisanayo oo afka laga weydiisanayo subxaanahu wa tacaala, ama ha noqoto faatixadaad akhriyaysa aad ku bilaabayso, ama ha noqoto sujuudda aad sujuudsantahoo ducaysanayso, oo faatixada lafteedii waa duco. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoonka waa u jawaabaya. Addoonku mar kastoo uu wax weydiisto Rabbi waa uga jawaabayaa fi salaa. Sujuuddana rasuulku waa kii tilmaamay addoonku inuu ugu dhow yahay rabbigii markuu sujuudsan yahay. Wuxuu rasuulku yidhi: ducada farabadiya xilligaad sujuudsan tihiin. Marka labada duco oo ducaa'u mas'ala ahoo taa aynu sheegnay ah iyo ducaa'u cibaada, oo salaadda lafteedu waa duco dhammaanteed, waa ducaa'u cibaada. Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa subxaanahu wa tacala, aad ku caabudaysaa. Salaadda xukunkeedu waa waajib, qof kastaana waa ka dheragsan yahay. Haddaad aayaadka qur'aanka eegto, axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo muslimina waa garanaya, muslimiintu waa isku waafaqsan yihiin. Salaaddu waxay ku waajibtaa qof kasta oo muslima oo caaqil ah, qofkaasoo takliifkii uu saaran yahay. Qofkii takliifku ka dhacay isaga waajibkuma aha, kii waalnaa, ilmihii yaraaye sagiirka ahaa, kii hurday iyo wixii la mida. Waxaa kaloo aanu saarnayn qof takliifkii uu saaran yahay oo isaga cudurdaar sharcigii ku qumay, sida gabadhii xaydka lahayd iyo gabadhii nifaaska lahayd, iyaga salaadi kuma waajibto. Waajib inay tahay salaaddu waxa u daliila aayaad fara badan oo qur'aana, kollay waa la yska wada garanaya akhrintooda. Ilaahay wuxuu uhi: wamaa umiruu ila liyacbuduu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Imaam Moxamed ibnu Cabdilwahaab raxmat ullaahi tacaala calayhi waxau tilmaamay ilaa liyacbudu allaha ay ilaa liyuwaxiduuhu baa loo jeedaa buu yidhi. Waxaa laga tilmaamayaa Ilaahay inay keliyeeyaan oo ikhlaas camal kastoy qabanayaan ay sifeeyaan oy ilaaliyaan. Camal kastood qabanaysana inaad xisaabiso inta aanad qabaniyo ku dhex jirkeediiyo ka sii bixiddeedu muhimmad gaara ayay leedahay. Oo camalka markaad qabanaysa eed u sii kacayso isweydii, ujeeddadaad u qabanaysaa waa maxay? Ma lilaahi baa mise waa liqaradin aakhar? Ma Ilaahay dartiiya mise waa ujeeddo kale? Ma istusnimaa ku jirta? Ma adduunyaad ku raadinaysaa? Ma ujeeddo kalead ka leeday? Markaad ku dhex jirtana camalkii waa inaad gaadh ka hayso, wax kasta oo buriya aad ka joojinaysood tahay askari camalkiisa ilaashanaya. Camalkaa markaad ka baxdana waa inaad xisaabiso camalkaa maxaa kaa dhinnaa. Sidaa awgeed baa rasuulku sala allahu calayh wasalam salaadda oo kale wuxuu tilmaamay in la raaciyo lagu daro sunnayaal iyo nawaafil si ay u kabto. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa la faray inay Ilaahay caabudaan oo qura, iyagoo cibaadada u gaar yeelayo, cibaadada wax kastoo burinayana ka soo leexanaya. Wa yuqiimu asalaa, waxaa kaloo la faray salaadda inay oogaan oy waajib ku tahay salaadda oogitaankeedu. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala taasuu faray. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay salaaddu inay tahay dadka mu'miniinta ah Mid lagu waajibiyey. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu mu'miniinta waxay ku tahay mid lagu waajibiyey, bimacnaa wakhtiyo gaar ah. Kitaaban ay maktuuban, waxaa loo jeedaa salaaddu inay tahay mid ku waajiba, mawquutanna ay lahu awqaatun mucayana, wakhtiyo gaaray leedahay oo salaadda la tukado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu u tilmaamay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam wuxuu ku tilmaamay axaadiid fara badan. Axaadiidtaa waxaa ka mid a xadiid Ibni Cabbaas. Xadiidkaasoo Ibni Cabbaas uu tilmaamay rasuulku markii Mucaad uu u diray Yeman. Rasuulku sala allahu calayh wasalam Mucaad ibnu Jabal saxaabigii la odhan jiruu Yeman u diray. Markii uu Yeman u diray wuxuu rasuulku u sheegay wuxuu ugu baaqayo. Waxa ugu horreeyey laa ilaaha ila allah, bimacnaa laa ilaaha ila allah ugu yeedh marka hore oo bar. Cidda laa ilaaha ila allah dadka ugu yeedha ee bartaana waa cid Nebi Maxamed dariiqiisii maraysa calayhi salaatu wasalaam. Dad baa laa ilaaha ila allah ku dhawaaqa lagu dhawaaqaya aan dhaafinba, oo qofkii iyadoo laa ilaaha ila allah wax burinaya uu la imanayo ayaan lagaba saxaynba. Waxaa la leeyahy waaba daaciba, laa ilaaha illa allahna uma saxna. Laga yaabaa laa ilaaha ila allah shay burinayuu samaynayaa, waana daaci weyno, waa socdaa, cilmi uu leeyahayna ma jirto. Laakiin cidda dariiqii rasuulka martay sala allahu calayh wasalam ee ilaahayna Nebi Maxamed inay raacayaan uu ku ammaanay fii suurati Yuusuf wagayriha min asuwar, waxay yihiin dad dadka laa ilaaha ila allah ka dhisaya marka hore, hadday tahay macnaheeda, hadday tahay shuruudahay leedahay, hadday tahay arkaanteeda, hadday tahay mubtilaadka burinaya, hadday tahay laa ilaaha ila allah waxyaabaha xoojinaya. Waxay barayaan laa ilaaha ila allah oy ka dhisayaan. Kadib marka tawxiidkii u saxmo ayaa cibaadaadkii kale loo sheegayaa oo loo sii gudbinaya, iyadoo caqiidadiiba khaldan tahay oo aanay saxnayn oo laa ilaaha ila allah ba si kale qofku u fasirayo, sidee loogu sheegi karaa cibaado kale? Sidaa awgeed baa Ilaahay Nebi Maxamed isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi: qul haadihi sabiilii adcuu ila allah. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, waddadayda aan idinku baaqayaa waa tan anigu. Nebi Maxamed baa iska hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Adigu isu sheeg baa marka hore, calaa basiira, anigoo cilmi u leh waxaan idinku baaqayo. Haddana waxaa la yidhi sii raaci cidda waddadaada mari doonta, ana waman ittabacanii, aniga iyo cid kastoo i raacdaa waxay dadka ugu baaqayaan waddadaa toosan ee saxda ah, iyagoo cilmi ula soo bartay marka hore. Jahli lama dul koraan. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala calaa basiira. Waxaa la sii raaciyey wa subxaana allaahi wamaa ana min almushrikiin. Aniga iyo cidda i raacdaaba Ilaahay waxaanu ka nasahnaa wax kastuu ka nasahan yahay. Bimacnaa Nebi Maxamed baa lagu cadfay calayhi salaatu wasalaam atbaacdiisii. Sidaa awgeed baa rasuulku sala allahu calayh wasalam, sida Bukhaariyo kayrkiiba ay warinayaan, maalin maalmaha ka mid a asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: waxaan jeclaan lahaa walaaladay inaan arki lahaa. Markaasaa saxaabadii waxay ku yidhaahdeen: oo annagu miyaanaan walaalada ahay Nebi Maxamedow? Wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: idinku waxaad tihiin asxaabtaydii, walaaladayna waa qaaraan weli imanin. Sideed ku garanaysaa bay ku yidhaahdeen dad aanad aragba oon weli soo bixin oon dhalanba oon la abuurin? Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan ku garanayaa raadka sujuudda. Dabadeeta rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ka warramay awsaaftoodii iyo waxay markaa ku sugnaayeen. Muhim waxa ah Nebi Maxamed dariiqiisa in la maro, in la nasaho Ilaahay oo xumaan o dhan laga nasaho. Nasahitaanka xumaan laga nasahayaana afka baarkiisoo qura ma aha in la yidhaahdo subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa allah wallahu akbar, fa subxaana allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun ma aha, bal waa in loo dhaadhaco oo la sheego xaqaa'iqdeeda iyo afraaddeeda intaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu tilmaamay. Nebi Maxamedna markuu Mucaad diray wuxuu u sheegay inuu ugu yeedho shahaadati an laa ilaaha ila allah. Weliba riwaayaadka kale ayaa caddaynaya inay tahay tawxiidka, oo xadiidka Ibnu Cumar waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: calaa an yuwaxidu allah. Islaamnimada waxaa lagu dhisay shan arrimood. Kow, calaa an yuwaxidu allah, in Ilaahay la caabudo keligii, la keliyeeyo. Xaggay riwaayaadka qaar shahaadati an laa ilaaha ila allah ay ka tahay. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku xigsiiyey iqaamati salaa, salaadda oogitaankeeda inuu u sheego. Iqaamati salaa, Salaada oogitaankeeda, shaygaa waa la oogay iyo waa la sameeyeyna farqi baa u dhexeeya. Qofku haddii shayga uu iska sameeyo wuu sameeyey, laga yaabaa inuu jajabiyey. Oogidduna waa inuu ku qumo wixii ay u baahnayd oo dhan. Salaad buu oogay qofkaasi lama odhan karo isagoo iska tukaday salaadoo iska foorfoorarsaday. Salaad buu oogay waxaa la odhan karaa markuu salaaddii u tukado calaa cilmin wa basiira, isagoo cilmi iyo waxgarad iyo aqoon u leh salaaddii fahmaya, rukuucdeedii wixii la odhanayey, sujuuddii, qiyaamkii, wixii lagu xidhanayey, wixii lagaga baxayey, waxay ku hagaagaysay shuruudeedii, arkaanteedii, waajibaadkii salaada, muqawimaadkeedii, wax kasta oo aynu garanayo. Haddaanu waxba ka garanaynba salaaddii sidee loo odhanaya? Waa ogey, waa tukaday un wey bes, waa iska riday. Say idhaahdaanba waar salaadda inaga rid oo kale ama aynu iska ridno, waa saas oo kale un wuu iska riday. Waajib inay tahay salaaddu aad iyo aad bay nusuusta ugu sugan tahay. Islaamku salaadda meel weyn buu dejiyey, meel weyn buu dhigay, meel dhow lama dhigin. Salaadda arrinteedu ma fududa, bal Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay: fain salaxat salaxa saa'iru camalih, wain fasadat fasada saa'iru camalihi. Haddii salaaddu ay hagaagto camaladoo dhammi way hagaagayaan buu rasuulku yihi, hadday xumaatana camaladoo dhammi waa xumaanayaan. Awalan, salaaddu waa tiirka diintu ku taagan tahay. Islaamku halkaasuu dhigay. Masaajidkan tiirar baa haya, haddii tiirarkaa laga saaro waa dumayaa. Sidaa ogeed salaaddii waxay tahay tiir tiirarka islaamka ka mida. Haddii salaadda qofku uu ka baxo islaamnimadiisii waa dumaysaa, waa buraysaa. Ama ha isku dunto oo kulliyan ha u baaba'do, ama si qayb ah ha u baaba'dee. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo Mucaad ibnu Jabal la hadlaya: alaa ukhbiruka bira'si alamri wa camuudihi wa dirwati sinaamihi? Ma kuu sheegaa Mucaad ibnu Jabalow arrinta madaxeeda, tiirkeeda iyo kuriska baarkiisa? Mucaad wuxuu yidhi: qultu balaa yaa rasuula Allah. Waxaan ku yidhi buu rasuulki Ilaahay ow, haya ii sheeg waxyaabahan aad ii tirisay, arrinta ugu sarraysa iyo tiirkeeda dhexe iyo kuriska baarkiisa bal ii sheeg. Qaala sala allahu calayhi wasalam: ra'su lamri alislaam. Arrimaha madaxoodu waa islaamnimo. Qofka waxa wax loogu qoraya, camal loogu aqbalaya waa islaamnimo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay agtiisa wuxuun baa la aqbalayaa islaamnimadii Nebi Maxamed la yimid sala allahu calayh wasalam, intii Nebi Maxamed la soo saaray. Wax kastooo ka dambeeyey oo lala yimid waa bidco, waana shirki, ilaahayna ma aqbalayo jalla wacala. Waxaa kaloo salaaddu ay tahay camallada addoonka waxa looga hor xisaabinaya maalinta qiyaame xagga camallada, laakiin xagga xisaab ahaan dhiigaggaa looga hor xisaabinaya Ilaahay marka la hor yimaado. Qofba qofkuu dhiig ka galay baa looga jaraya, ilaa rasuulkuu ka warramay sala allahu calayh wasalam xataa mawaashidii iyo xawayaankii in loo kala gar qaadayo maalinta qiyaame. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama min acmaalihi asalaa. Addoonka maalinta qiyaame acmaladiisii waxaa looga hor xisaabinayaa salaada. Yundaru fii salaatihi, salaadiisii baa la eegayaa. Fain salaxat faqad aflax, hadday salaaddii hagaagto wuu liibaanay. Wain fasadat khaaba wa khasir, haddii salaaddii ay fasahaaddo wuu hoogay oo wuu khasaaray buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixa. Salaaddu waa waxyaabihii rasuulku uu dardaarmay markuu sii dhimanayay calayhi salaatu wasalaam. Camalladii ugu dambeeyey rasuulku uu ku sii booriyey ummadda weeyaan. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalama uu ku jiray sakaraatulmowtka. Ummu Salama oo dumarkiisii ka mid ah ummahaatulmu'miniin baa la joogtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabadeeto waxay tidhi: kaana min aakhiri wasiyati rasuuli illahi sala allahu calayh wasalama fii maradihi aladii tuwufii fiihi salaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam dardaaranadii ugu dambeeyey uu dardaarmay xanuunkii lagu oofsaday salaaduu ahaa. Wuxuu rasuulku yidhi: alsalaa wamaa malakat aymaanukum. Waar salaadda ilaaliya, dumarka iyo waxa gacantiinna ku jirana ilaaliya, u samafala, dumarkaa dulmiina. Waxay tidhi Ummu Salama: fajacala yatakallamu wamaa yufiidu biha lisaanuhu sala allahu calayh wasalam. Rasuulku wuxuu ahaa mid ku dhawaaqo oo yidhaahda salaadda ilaaliya oo arrintaa kale ilaaliya, Isagoo carabkiisa ay dhib ku tahay calayhi salaatu wasalaam, wamaa yufiidu biha lisaanuhu calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa inuu si fiican ugu dhawaaqo oo uu ku codeeyo rasuulku muu awoodahayn markuu salaadda dardaarmayey. Salaadda waxaa ka mid a khasaa'isteeda, weynideedana waxyaabaha ku tusaya, salaadda Ilaahay wuxuu ammaanay kuwa ilaalinaya, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi dhan oo ambiyadiisa ka mida wuxuu ku ammaanay ay tahay salaadda. Waa Nebiyullaahi Ismaaciil ibnu Ibraahim calayhima wa calaa nabiyina afdalu salaati wa atami tasliim. Ilaahay wuxuu uhi jala wacala: wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Nebi Maxamedow, waxaad u sheegtaa Nebi Ismaaciil wuxuu ahaa nebi ballanka run ka sheega, rasuul nebiyaanu ahaa. Bimacnaa nebi buu noqday, kadibna rasuul buu Ilahay ka dhigay subxaana. Labada martabadood boo isla haystay. Nubuwada ayaa labada hoosayso, risaaladdaa sarraysa. Culimmaduna markay kala farqinayeen nebi iyo rasuul farqiga u dhaxeeya, saddex qowl bay ku leeyihiin, laakiin qowlka ugu saxsani wuxuu yahay nebigu waa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharci cusub aanu u waxyoonin, bimacnaa sharci horeo nebi ka horreeyey uu waday ayuu sii xoojiyey. Rasuulkuna waa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharci cusub uu u waxyooday, sida Ilaahay uu ugu waxyooday Nebi Muuse oo nebiya rasuul ahaa calayhi salaatu wasalaam, kadibna uu u gargaaray Nebiyullaahi Haaruun oo walaalkii ah, calayhima wa calaa nabiyina afdalu salaati wa atami tasliim. Qowlkaasaa ugu raajixsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Nebi Ismaaciil wuxuu ahaa rasuul nebiya, wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati waazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Nebi Ismaaciil wuxuu ahaa mid fara ehelkiisa salaada iyo zakada, Ilaahayna raali buu ka noqday. Kaana aamiran bilmacruufi naahiyan can ilmunkari calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah salaadda mansiladeeda arrimaha ku tusaya Ilaahay inuu dhaleeceeyey kuwa salaadda dayacaya, kuwa wakhtigeedii ka saaraya. Ilaahay wuxuu idhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaa waattabacuu ashahawaat fasawfa yalqawna gaya. Ilaahay wuxuu idhi waxa dabadood yimid dadkii wanaagsanaa. Aayaadkani waxay ka dambeeyeen aayaadkii Nebi Ismaaciil lagu soo ammaanay. Ilaahay wuxuu ka soo warramay Nebi Ibraahim iyo dooddii isaga iyo aabbihii dhex martay, kadibna wuxuu ku xigsiiyey Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun, kadibna Nebi Ismaaciil, kadibna Nebi Idriis, ilaa Ilaahay uu ka soo gaadhsiiyey fakhalafa min bacdihim khalfun. Ilaahay wuxuu dabadood waxa yimid dad dadkan wanaagsan ee khayrka lahaa ka dambeeyey, kuwaasoo shahawaadkii nafahoodu jeclaayeen raacay, salaadiina dayacay. Laba siyood baana salaadda dayicitaankeedu noqonayaa: inay salaaddiiba ka tegeen iyo inay salaaddii tukanayaan oo kayrkayrayaan ama wakhtigeedii ka saarayaan. Wakhtigii duhurkuu iska seexanaya, casar buu tukanayaa, ama casarkiibuu iska seexanaya, shantuu iska tukanayaa, maqribkiibuu iska mashquulaya, cishaa'ii buu tukanayaa. Sidee dad badan ay sameeyaanoo salaadda wakhtigeeda aanay ilaalin. Salaaddii subax buu ka seexanayaa, duhur buu iska tukanayaa ama tobankuu iska tukanayaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaha qaarkoodna wuxuu tilmaamay inuu hoogba u sugnaaday. Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxa hoogay kuwa tukanaya ee iyagu salaadoodii wakhtigii ka saaraya. Saahuun waxay ku fasireen salafku aladiina yukhrijuuna asalaata can waqtiha, waa kuwa salaadda wakhtigeeda ka saaraya. Sidaana waxaan ka soo naqilay salafka Ibnulqayim kitaabkiisa Kitaabu Salaa raximahu llahu raxmatan waasica. Ilaahay waxaa kalou tilmaamay munaafiqiinta calaamadooda inay tahay salaadda inay wakhtigeeda ka saaraan oy dayacaan oy ku ciyaaraan. Ilaahay wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha wa huwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ila qaliila. Ilaahay wuxuu uhi munaafiqiintu waxay isleeyihiin khiyaameeya Ilaahay, macnaa daga, iyagaa daganoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinayaa dagitaankooda. Khidaacu waa sifatun muqaabala, culimmaduna saasay tilmaameenoo sifo Ilaahay loo diidaya ma aha, macnaa sifo itlaaqan loo sugayana maaho la odhanaya Ilaahay waa mukhaadic iyo wax la mid ah, laakiin waxaa la leeyahay Ilaahay wuxuu ku sifaysan sifadan Markuu cid ku muqaabalaynayo mutaysatay. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: faahbara subxaanahu ana haa'ulaa'i almukhaadiciina makhduucuuna wahum laa yashcuruuna bidalika. Ilaahay wuxuu ka warramay kuwaa khiyaamaynaya ee isku dayaya inay dagaan in iyagu ay degan yihiin iyagoon garanayn. Wallaahu subxaana mukhaadicun man yukhaadicu. Ilaahayna waa dagaya ciddii dagaysa isla isku daya inay ka hoos saaraan addoomihiisa wanaagsan oo ay isku dayaan inay khiyaameeyaan. Sidoo kale Qurtubi, sidoo kale Xasanulbisri oo taabiciya iyo salaf aad u fara badan baa tilmaamay inay tahay sifatu muqaabala, ilaahayna aan loo diidahayn, itlaaqana loogu sugi maayo khidaaca iyo makriga, nisyaanka iyo sifaadka noocaas oo kalea. Ilahay wuxuu uhi: waidaa qaamuu ila asalaa, hadday salaada u kacaan munaafiqiintu, qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas, waxay kacayaan iyagoo caajisa, ujeeddaday u tukanayaanna waxay tahay dadka inay istusaan. Walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, ilaahayna ma xusayaan subxaanah in yar mooyaane. Bimacnaa ilaahay waxay xusayaan oo ay weynaynayaan in yar ama wakhti aad iyo aad u kooban. Salaadda arrinteedu aad bay u weyn tahay, waxaana tilmaamay Qur-aanka kariimka ah. Bal aynu eegno qowl uu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo uu kaga warramayo fadliga salaadda, kadibna aan kasii gudubno. Qaala Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: wa amru salaati cadiimun. Wuxuu uhi Shaykhulislaam, salaadda arrinteedu way weyn tahay. Sha'nuhaa an tudkara haahunaa, arrinteedu waxay tahay mudantahay halkan in lagu sheego. Fa innahaa qiwaamu ddiini wa cimaaduhu wa tacdiimuhu tacaala laha fii kitaabihi fowqa jamiici alcibaadaat. Salaaddu waa diinta tiirkeeda, waa diintu kay ku quntay weeye diinta islaamku. Ilaahay weynayntuu weyneeyey kitaabka uu ku weyneeyey waxay tahay weynayn cibaadaadkao dhan uu ka weyneeyu kor uga qaaday. Ilaahay mararka qaarkood wuxuu ku xusaa salaadda iyadoo gaara, mararka qaarkoodna sakaduu ku xidhiidhiyaa, mararka qaarkoodna sabirkuu ku xidhiidhiyaa, mararka qaarkoodna gowracuu Ilaahay ku xidhiidhiyaa, ka qowlihi tacaala, siduu Ilaahay yidhi: wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa, salaadda ooga, sakadana guta oo sideedii u bixiya. Wa qowlihi, Ilaahay waxa kaloo uu yidhi: wastaciinuu biasabri waasalaa, salaadiyo sabirka kaalmaysta. Wa qowlihi, waxa kaloo Ilaahay uu yidhi: fasalli lirabbika wanxar, Ilaahay u gowrac una dhuundhow isagoo aad u gaar yeelayso. Wa qowlihi, Ilaahay waxa kaloo uu yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaad Nebi Maxamedow ku tiraa salaadayda, ina salaatii wa nusukii, salaadayda iyo gowracan xawayaanka gowracayo, geel iyo adhi iyo lo iyo kayrkoodba ha noqota, wixii xalaale la qale Ilaahay loogu dhowaado weeyaane, ama gowracan gowracayo gowraca cibaadada ah sida nusukii xajka iyo mudxiyada iyo kuwa la midka ah. Wa maxyaaya wa mamaatii, waxaan u noolahay oo noloshayda gebigeedu ay ku salaysantoon u dhimanayaa waa Ilaahay dartii, bimacnaa wax kale kuma mashquulayo, cibaadada Ilaahay inaan u gaar yeeluman u noolay. Gebigaygu waxaan u noolahay inaan Ilaahay caabudo. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, laa shariika lah, Ilahay cibaadadiisa cid la wadaajin maayo. Wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Wuxuu uhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: wa taaratan yaftatixu biha acmaala albiri wayakhtimuhaa biha. Mararka qaarkoodna Ilaahay salaada wuxuu ku furfurtaa camallada wanaag oo dhan, waanuu ku soo gebagabeeyaa, kamaa dakarahu fii suurati Sa'ala Saa'ilun, siduu Ilaahay ku tilmaamay suuratu Sa'ala Saa'ilun, macnaa sa'ala saa'ilun bicdaabin waaqic. Wa fii suurati almu'minuun, iyo suurati almu'minuun siduu Ilaahay ku tilmaamay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad aflaxa almu'minuun, waxa liibaanay, xaqiiqana u liibaanay oo liibaantoodu ay tahay mid la hubo mu'miniin waa kuwee talow? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwaasoo salaadooda ku khushuucsan. Salaadoo lagu khushuucaa ma aha markaad ku jirto inaad isruxruxdo. Qaar baa waxay u fasirteen salaadda markaad ku jirto intaad indhaha isku qabatay inaad iswarwareejiso isruxruxdo. Ma aha taasi khushuuc ma aha, bal khushuucday tagsiinaysaa. Nebi Maxamedna sala allahu calayh wasalam nin duma'niinada ka tegay wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, oradoo noqoo soo tuka, mabaa tukanine. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwaasaa liibaanay salaadooda ku khushuucsan. Khushuuc salaaddu waxay ku iman kartaa ama khushuucdeeda lagu heli karaa markaad salaaddii soo gasho adigoo u soo diyaar garoobay, soo weysaystay, Qalbigaagana adduunyadii dibadda ka soo dhigo, ka soo saaray aad ku fikiri lahayd. Dabadeeta masaajidka yimid, salaadii xidhay oo ku xidhay Allaahu akbar qura, adoon wax kale ku darayn, usalli fardi iyo waxbaan ku daraynba. Siduu rasuulku u yidhi taxriimuha atakbiir, waxaa lagu xidhanayaa waa Allaahu akbar, wax kale lagu xidhan maayo. Salaaddii Allaahu akbar ku galay, akhriyey wixii Ilaahay kuu qoray oo qur'aana oo aad garatid ood fahantid. Markaad akhridid aad ku khushuucdid, adigoo aan isdhaqdhaqaajinahayn, adigoo aan ku mashquulahayn adduunyo iyo wax la mida, ilaa aakhiriha, ilaa salaadda aad ku dhammaysanayso calaa cilmin wa basiira. Ilaahay wuxuu uhi waaladiina hum can illagwi mucriduun. Kuwa mu'miniinta liibaanay waa kuwa laqwiga ka jeedsada. Laqwiguna waa wax kastoo baatila ama wax kastoo xaqa kaa leexiya, ha noqdo xan, ha noqdo cay, ha noqdo been, ha noqdo heese la dhegaysto, ha noqdo acyaadu lmushrikiin, wax kastoo la diiday. Waaladiina hum lizakaati faaciluun, waa kuwa zakada samaynaya. Sakada way bixinayaan maaha yunfiquun, waa faaciluuna, waxay u samaynayaan sidii loo amray, ciddii la amrayna way siinayaan. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa kuwa xubnahooda taranka rag iyo dumarba dhowraya oo ilaalinaya. Ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, kuwaasi kama ilaalinayaan xaasaskooda ay xalaasha u qabaan iyo addoommahooda. Ilaahay wuxuu idhi fa innahum hayru maluumiin, waa qaar aan lagu canaananayn, bimacnaa xaasaskooda hadday u tagaan lagu canaanan maayo. Faman ibtagaa waraa'a daalika, intaa kadib cidda samaysa wax ay ku samaynayaan xubnahooda taranka, fa ulaa'ika hum alcaaduun, waa qaar daalimiin oo xadgudbay. Waxaa soo gudagelaysa zinadii, waxaa soo gudagelaya liwaadkii, waxaa soo gudagelaya biyihii oo gacanta qofku iskaga soo saara ama istimnaagii, waxaa soo gudagelaya waxyaabihii qofku biyihiisa uu ku soo bixinayay, qalabkii. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamay daalimiin inay yihiin dadka saa samaynaya, bimacnaa dad dembi ku dhacay. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa kuwa ammaanooyinka iyo ballanka ilaalinaya, way ilaalinayaan. Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadahoodana ilaashanaya. Waxaa lagu furfurtay acmaal albir, waxaa la yidhi qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Haddana waxaa lagu soo khatimay waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Salaadda makaanadeeda iyo mansiladeeda waxyaabaha kutusaya waxaa ka mid ah salaaddu waa arkaanta ugu waaweyne islaamku ugu taagan yahay. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam xadiidkii Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah, aw calaa an yuwaxidu allah wa iqaami asalaa. Waxaa kaloo ku tusinaya salaadda mansiladeeda inay salaaddu adag tahay oo aad iyo aad sharcigu u dhowray. Barta lagu soo waajibiyey maaha adduunyada, meesha lagu soo waajibiyey waa samada. Nebi Maxamed adduunyada muu joogin calayhi salaatu wasalaam, waa la qaaday, adduunyada waa laga qaaday. Xadiidkii Israaga dheeraa baana u daliila. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ku tusaya makaanadeeda iyo mansiladeeda, shan lama soo waajibine 50 baa la soo waajibiyey. Markaasaa rasuulku sala allahu calayh wasalama uu dalbaday in la khafiifiyo. Haddana salaadii lama wada khafiifiye, tiradii unbaa la yareeyey, ajarkiina waa 50 sida xadiidka saxiixa ku sugan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha mansilada salaadda ku tusaya inay cadiim taho weyn tahay, qofkii hurday ee salaadda ka seexday iyo kii iloobay lama odhan suuqaaga iska gal. Haddaad ilowda Ilaah baa kaa dhaafiye, Ilaahay waa kafuur raxiim. Haddaad ilowdo ama ka seexato tuko. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man nasiya salaatan falyusalliha idaa dakarahaa. Qofka salaad ilooba ha tukado markuu xasuusto. Qofka ka seexda man naama canha fakafaaratuhu an yusalliiha idaa dakarahaa. Qofka salaad ka seexda waxa kafaaro u ah inuu tukado markuu xasuusto, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaaddu waxyaabo badan bay khasaa'is ay u leedaho, gaar ay u leedaho, cibaadaadka kale kaga duwan tahay. Haddaynu intaa mansiladeeda iyo makaanada islaamka ku leedahay kaga gudubno, khasaa'ista salaadda iyo waxyaabahay gaarka u leedahay waxaa ka mid ah salaadda Ilaahay iimaan buu ku magacaabay, iyadoo sideeda u taagan baa iimaan lagu magacaabay. Salaadoo halkaa taagan markaad sawiratona waa iimaan taagan. Iimaanku wuxuu ka koobnaa qowlun billisaan wa camalun biljawaarix Wa ictiqaadun biljanaan. Saddexdaasuu ka koobnaa iimaanku. Salaaduna saddexdiiba way ka koobantay. Oo salaadda markaad tukanayso waad niyeysanaysaa, waa ictiqaadkii. Qofku salaadda markuu gelayo waa inuu niyeysto. Inama alacmaalu binniyaat. Salaadaada waxaad ku kala saarsaaraysaa niyo. Inaynu salaaddii cishaayo tukanayno iyo inaynu maqrib tukanayno wax kala saarayaa ma jiro hayra niya, niyada aan ahayn. Bal salaad waxaad tukataa maqribo, waxaad u niyootaa subax, lagaama aqbalayo. Saddex ragcadood oo subaxa bal iska niyood, salaadaad ma soconaysa dee. Waa inaad niyadaada marka horeed Allahu akbar odhanaysa niyeysnaato inay maqrib tahay, subaxii inuu subax yahay. Waa kow, waa ictiqaadkii. Qawlun billisaan waa qiraa'atu alqur'aan waaldikr, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa, samica allahu liman xamida, waa qawlun billisaan. Camalun biljawaarix, alrukuuc walsujuud waljuluus, waa camalkii arkaanta laga samaynayey. Markaa saddexdii tarkiibee iimaanku ka koobnaa salaaddu way ka kooban tahay. Ilaahay wuxuu ku yidhi suuratu albaqara aayadda 143 isagoo ka warramaya salaadda: wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum ina allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Maxamed iyo asxaabtii u tukatay Baytulmaqdis isagoo la hadlaya: wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay iimaankiinni dayiici maayo. Bimacnaa salaadaa loo jeeday. Rasuulku sala allahu calayh wasalam dhowr iyo toban bilood buu u tukanayey Baytulmaqdis. Kadib baa rasuulka sala allahu calayh wasalam laga soo jeediyey, oo waxaa rasuulka sala allahu calayh wasalam loo soo jeediyey beytka Maka oo beytullaahi ah. Dabadeeto nimankii munaafiqiintaha iyo yuhuuddiiba waxay yidhaahdeen: salaadiinu mar unbay saxantay, ama markaad u tukanayseen Baytulmaqdis baa saxan tihiin oo iminkaad waalan tihiin, ama iminkaad saxsan tihiin oo markii hore aad waalaydeen, oo labadaa midun baan la aqbalin. Markaasaa dad saxaabada ka mid rasuulka sala allahu calayh wasalam u sheegeen arrintaa. Markaasaa Ilaahay rasuulka u waxyooday calayhi salaatu wasalaam aayaadkan qur'aanka. Salaadu waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khasaa'isteeda ka mid dhigay inay salaadu tahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaar yeelay xusitaankeeda. Waxa Ilaahay uu yidhi: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab wa aqim asalaa. Ilaahay maruu ka warramay Nebi Maxamed iyo akhrintuu ku dul akhriyay ummadda kitaabkiiyo bariduu barayo iyo fahamkuu fahmayo, Ilaahay ka fahmayo macnuhuu Ilaahay ula jeeday, waxaa lagu yihi: waaqim asalaa, salaadan og, iyada salaaddii baa lagu dhex akhriyaya qur'aan. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Markaasaa la sii reebay salaaddii, la yidhi salaaddu waxay reebtaa dembiyada waaweyn iyo kuwa yaryar, sakaa'irtiiyo kabaa'irtaba. Oo qofka salaadda ilaaliyaa wuxuu iska ilaaliyaa dunuubta markaasi sakaa'ir iyo kabaa'irba hadday ka dhacdana waa ka toobad keenaa. Waxaa ka mid ah salaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadooyin fara badan buu ku xidhiidhiyaa. Wa aqiimu asalaa, salaadda ooga, wa aatu zakaa, zakada bixiya, warkacuu maca alraakiciin. Salaaddu fadaa'il fara badan bay leedahay, Ilaahayna uu inagu siinayo haddaynu niyad u tukanno. Marka la sheegayo fadaa'isha salaadda iyo mansilada islaamka ku leedahay iyo khasaa'isteeda, ma aha mar walba garan maysida baro. Bimacnaa waa dikraa, xasuusin bay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa wax kaa dhinnaa inay kuu soo hoydaan ood fahamto faa'iido. Laga yaabaa in adiga laftaadii markaad dhegaysato aad u sii gudbiso qof kale, oo adigii ay ku noqoto mid kugu boorisa inaad dadka u sii gudbiso dacwaddii. Laga yaabo salaadda qof khalda inaad aragto u saxdo. Mar walba ma aha in la leeyahay qofku jaahil buu ka yaha barto. Salaaddu waxay inaga reebaysaa xumaanta oo dhan, dunuubta saqaa'irta ah iyo kuwa kabaa'irta. Ilaahay wuxuu yidhi: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Ibnu Kasiir isagoo fasiraya wuxuu yidhi: yacni asalaa tashtamilu calaa shay-ayn. Salaaddu waxay koobsanaysaa laba arrimood: calaa tarki alfawaaxishi waalmunkaraat, in laga tago dunuubta waaweyn iyo kuwa yaryarba. Salaadda in la xidhiidhiyaa waxay kugu xambaaraysaa inaad ka tagto xumaanta oo dhan, aad ka tagtiyo munkaraadka sakaa'irta iyo kabaa'irta intaba. Salaadda waxaa looga jeedaa salaadda saxiixa ah ee midhihii laga doonayey laga goostay. Midhaha ugu weynna waxaa ka mid ah khushuucda. Salaad aan khushuuc lahayni waa salaad aad iska tukatay. Salaaddu camallada waa camalka ugu fadliga badan, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah marka laga tago. Salaaddu dembiyaday kaa maydhaysaa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidka Abi Hurayra waxa uu saxaabadiisa ku yidhi: ara'aytum low anna nahran bibaabi axadikum yagtasilu minhu kula yowmin 5 maraat hal yabqaa min daranihi shay? Wuxuu rasuulku yidhi: waxaad iiga warrantaan haddii idinka idinka mida gurigiisa hortiisa webi maro Oo maalin kasta shan goor uu ku maydhanayo uskagama ku hadhayaa? Qaaluu laa yabqaa min daranihi shay. Waxay ku yahay rasuulka Ilaahayow, uska ku hadhayaa ma jiro. Rasuulku wuxuu ku yidhi: fadalika mathalu salawaati alkhamsi yamxu allaahu bihina alkhataaya, rawaahu Muslim. Shanta salaadood baa sidaas oo kale ka dhigan buu rasuulku yidhi, Ilaahay dembiyaduu ku maydhaa, dembiyadii baa lagaaga maydhaya, lagaaga dhaafaya. Waxaa ka mida dembiyada lagaaga maydhayo, qaabka lagaaga maydhayo, axaadiidta caddaynaysa xadiidkii Abi Hurayre laftiisa Muslim uu wariyey oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alsalawaatu alkhamsu waaljumcatu ila aljumca wa ramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun maa baynahunna ida ijtanaba alkabaa'ir. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: salaadaha shanta ah, jumco ilaa ka jumce, macnaa salaad ilaa ka salaad, duhur ilaa casar, casar ilaa maqrib, maqrib ilaa cishaa'i, cishaa'i ilaa subax, salaad walba salaadda u dhaxaysa intii aad dembi gashay baa lagaaga masaxaa. Jumco ilaa jumcana wixii aad gashaa lagaaga dhaafaya. Jumcahanaad tukatay ilaa jumcaha soo socda wixii kaa dhacaa lagaa dhaafaya, laakiin dee dembi kasta lagaama dhaafayo, waa sakaa'irtii baa lagaa dhaafaya. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: mukafiraatun maa baynahunna, waxaa lagu masaxaa, lagu tirtiraa inta u dhaxaysa. Shardiga ku xidhan wuxuu yahay ida ijtanaba alkabaa'ir, hadduu qofku ka dheeraado dembiyada waaweyn oo qofku iska ilaaliyo. Waxaa ka mida salaadu nuur weeyi. Laga yaabaa qof madow inuu idhaahdo mabaan caddaanay, nuurku xaguu ka yimi? Bimacnaa maaha inuu ku nuurinayo oo iftiin ay kaa dhigayso jidhkaagii beddelaya, ee waa nuur kugu jira, ama wejigaaga ha ku jira nuurkaasi oo ha kaa baxo, ama qalbigaaga ha nuuriye. Waayo qofka salaadda tukadaa qofka kale lama mid aha. Maalin kasta shan goor buu weysaysanayaa, jidhkiibuu maydhayaa, xubnihiisiibuu maydhayaa, maryihiisiibuu nadiifinayaa, saxaradii kaadidii buu iska nadiifinayaa, wuu isdhowrayaa, wuu ka ilaashan yahay qofka kale. Ka kalena waxaa laga yaabaa inaanu xataa kaadida iska nadiifin oonu iska baydhsiinin, dabadeeto dulli uu noqdo. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Nuur bay u tahay adduunyada intuu joogo, maalinta qiyaamana nuur bay u tahay. Wuxuu rasuulkuna yidhi sala allahu calayh wasalam salaadda isagoo sheegaya: man xaafada calayha kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama. Qofka salaadda ilaaliya waxay u noqotaa nuur iyo daliil iyo caddayn iyo badbaado maalinta qiyaame uu ku badbaadayo. Axaadiidta qaar baana caddaynaysa oo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay in salaadda lafteedii maalinta qiyaame ay imanayso sida soonkuba uu imanayo. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: bashir ilmashaa'iina fi dulam ila almasaajidi binuuri taami yowma alqiyaama. Waxaad ugu bishaaraysaa kuwa u soconaya masaajidda madowyada, salaadda subax iyo salaadda maqrib iyo salaadda cishaa'i, nuur dhammaystiran maalinta qiyaame. Xadiidkaana Imaamu Tirmidi iyo Abu Daa'uud baa wariyey, waxaana tasiixiyey Imaamu Alalbani raxmat ullahi tacaala calayhim raxmatan waasica. Waxaa kaloo ka mid ah salaaddu waxay tahay mid kor yeelaysa addoonka, derajooyin baa loogu qaadayaa kor addoonka tukanaya ee cibaadaysanaya. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay in qofku uu noqonayo mid derajooyin loogu qaado kor salaadda tukashadeeda. Saxaabi saxaabada ka mida rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu ku yidhi: ii sheeg camal Ilaahay jannada igu geliyo. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuu aamusay, haddana wuu weydiiyey, haddana wuu aamusay, haddana mar saddexaad buu weydiiyey. Rasuulku dabadeeta wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo u tilmaamaya camallada kor loogu qaadayo salaadda inay tahay oo salaaddu ay ugu horrayso. Waxaa rasuulku dabadeeta uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: calayka bikasrati sujuud, waxaad ku dadaashaa sujuudda badnaanteeda, ayaan lagaaga dheeraynin. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: fa innaka laa tasjudu lilahi sajdatan ilaa rafacaka allahu biha daraja wa xuta canka biha khatii'ah. Salaadda inaad ku dadaasho, sujuudda aad badsataa, Ilaahay agtiisa darajooyin bay kor kuu qaadaysaa oo sababay u noqonaysaa, waxaana lagaaga tirtirayaa, lagaaga dhaafayaa dunuub iyo macaasi. Salaaddu waa sababta ugu weyn ee qofku uu janno ku galo, asbaabta ugu waaweyn bay ka mid tahay marka laga imaado tawxiidka ee qofku janno uu ku gale uu ku badbaado. Rasuulka sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid ah saxaabigii Rabiica ibnu Maalik Alaslami la odhan jiray ayaa rasuulku u shaqayn jiray. Dabadeed rasuulku maalin maalmaha ka mid ah Isagoo u shaqaynaya waxa uu ka wariyey rasuulku inuu ku yidhi wax weydiiso maanta, waxaad jeceshay weydiiso, maxaan ku siiyaa? Maanta waxaa la odhan lahaa guri ii dhis ama adduunyan u baahanay ama gaadhi iib ama wax lamida soo maaha. Wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay, waxaan rabaa inaad Ilaahay ii weydiiso inuu jannada i geliyo oo aan welibana jaar kugula noqdo jannada. Adduunye iyo wax saka maaha, himadiisu meel yaro gaaban maaha. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi awa hayra daalika, xaajo kale ma leeday intaa waxaan ahayn? Ila rasuulku janno maahayo inuu Ilaahay u baryo mooyaane. Saxaabigu wuxuu ku yidhi huwa daak, intan doonayaa waa intaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, iigu caawi naftaada sujuud badnaan. Ilaahay anigu waan kuu baryi doonaa, Ilaahay waxaad ugu dhowaanaysaa sujuudda badane, si baryadeedaasi ay ku anfacdo waxaad ku dadaashaa sujuudda badan buu rasuulku ku yidhi calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Bimacnaa salaad haddaad tukato sujuudda aad badiso, salaaddaasi ha noqoto salaad waajiba oo faral ah, salaaddaasi ha noqoto salaad naafilo ah, sujuudda badnaanteeda waxaa qofka loogu qorayaa inuu janno galo, sabab bay u noqonaysaa. Waayo camalladaynu qabanaynaa uma aha jannada thaman, lacag iyo bedel uma aha. Qof bedel uu gelayaa ma jiro, Ilahay naxariistiisa lagu galaa. Ba'da ku jirta bimaa kuntum tacmaluun waa ba'du sababiya, sabab bay u tahay inaad jannada gashaan laga yaabaa. Suurtagal waxa ah inaad camal badan qabatay oo aad u fara badan oo camalkaagaasi sabab aanu noqon jannada. Laba arrimood baana dhaawici kara camalkaaga. Wax camalkaaga kaa dhaawici kara shirkiga asqar iyo akbar kuu doona ha noqdo. Asqar shirkiga marka la yidhaahdo shirki yar looma jeedo, asqaru min alakbar baa loo jeedaa. Shirkigii weynaa buu ka soo waabsan yahi ee isaga laftiisu wuu weyn yahi shirkiga asqarkii, shirki yar ma aha. Waana khalad dadka ku fasira shirkiga asqarka ah iyo shirkigii yaraa. Dad baa shirki yar iska moodayo iska fududoo ku dhacaya, laftiisu camalka lagu qabta wuu baabi'iyaa. Hadduu farabato ziyaadana gaalnimiisu beddelaaba. Oo haddii qofka qalbigiisa ay siyaado shirkiga asqarkii uu ku siyaado kii weynaa uu gaadho, dee waxa weyan waa baabinaya camalkii. Salaad baa tukanaysaa, dabadeeto hebel baa soo galay, dee isaga awgiibaba khushuucdii u dheeraysood u sujuudood u salaamo naqsato, qur-aankaad akhriisaood codkii macaanaysayo wixii oo dhan, dee camalkii waa baaba'aya. Haddaanad ka toobadkeeninna waxaad ku jirtaa khatar, khatar cadiim ayaad ku sugan tahay. Sidaa awgeed camalkaynu qabanaynaa sabab buu yahay. Waxa baabiin kara labada shirkiga akbarka ahaa sidiisuu u tirtiraya, adigii baa gaaloobayaba. Kii asqarka ahaana camalkuunbuu la fuqayaa oo camalkii aad qabanaysay buu meesha ka saarayaa. Waxay noqonaysaa meeshii sifr weliba haddaad toobad keento. Haddaad laakiin sii waddo oo shirkiga asqarkii intaa ka sii bato, yataxawalu ilaa shirkin akbar, kii weynaa buu isu beddelaya oo u gadoomaya. Waxaa baabiin kara camalladaada dunuubta aad samaynayso, ama dembi Ilaahay aad ka gelaysa ha noqdo, waa shirkiga wixii ka yaraa, ama dembi ibni aadam aad ka gelaysa ha noqdee, camalkaaga wuu cunayaa. Labada dembi waa cunayaan. Dembigaad Ilaahay ka gelaysaa, sida Ilaahay uu yidhi ina alxasanaat yudhibna sayi'aat, ayay u tahay ina sayi'aat yudhibna alxasanaat. Mafhuum mukhaalafaa ku jira. Wanaagyadiina xumaanaha way masaxaan, xumaanihiinna wanaagga way masaxaan. Siduu rasuulkuba yidhi addoonku markuu dembi sameeyo qalbigiisii dhibic madow waa lagu dhuftaa ilaa qalbigu uu noqdo madow. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu alayh wasalam uu tilmaamay wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, xumaanta wanaag raaci wuu masaxmi xumaantiiye. Haddaad wanaaggii xumaan raacisana wanaaggii wuu masaxmi. Dunuubtaad addoommaha ka gashee xan iyo dil iyo dhac iyo beenaad ka sheegto iyo riba aad ribayso, taasina waxay noqonaysaa iyaduna camalkaagii mid la fuqda. Oo rasuulku saxaabada wuxuu weydiiyey ma garanaysaan caydha? Markaasay yidhahdeen caydha waanu garanaynaa, waa ka aan midhba haysan, man laa dirhama lahu walaa mataac. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi ummaddayda mufliskeedu waa mid maalinta qiyaamo la imanaya salaad iyo camallo fara badan oo imanaya isagoo kaa caayay, kaa dhacay, kaa dilay, kaa xoolihiisii qaatay, kaa dhiiggiisa daadiyey, oo camalladiisii iyaga loo kala qaybiyo. Waxaa ka mid ah salaaddu u socoshada loo socdo iyo xaggeeda tegitaanka la tagee masaajidka loo socdaa iyadoo la sii weysaystay, dembina waa lagaaga dhaafayaa, khayrna waa lagugu dalacayaa. Sidaa awgeed baa xadiidka Abi Hurayre rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay, macnaa xadiidka Abu Hurayre rasuulku ka warinayo, man tatahara buu rasuulku yidhi fii beytihi, qofka gurigiisa ku dahaaro qaata, uma mashaa ilaa beytin min buyuuti illaah, ee u tallaabsada xagga guri guryaha Ilaahay ka mida, liyaqdiya fariidatan min faraa'id illaah, si uu u soo guto Faral farallada Ilaahay ka mida, waajibaad saarnaa, kaanat khutuwaatuhu ixdaahumaa taxutu khatii'atan walukhraa tarfacu daraja, rawaahu Muslim. Labadiisii tallaabo tallaabana dembi baa lagaga tirtiraa, tallaabana darajaa kor loogu qaadaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaada qofka tukada Ilaahay baa martisooriye u diyaarinaya masaajidka xaggiisa markuu u kaco. Wuxuu rasuulku yidhi: man hadaa ila almasjidi aw raax acadda allaahu lahu fi ljannati nusulan kulamaa hadaa aw raax. Qof kasta oo masaajidka ku kalaha ama ka soo carraaba ama galab u carraaba oo masaajidka socsocodkiisu ku bato, mar kastuu tago Ilaahay soori u diyaariyaa. Rabbi waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa salaada ilaaliya, kuwa ehelkooda fara salaada ilaalinteeda iyo bixinta zakada iyo xaqa isfaridiisa. Waxaa loo baahan yahay, ikhwatii fillaah, warramidda laga warramaya shay cibaado ah, laisu sheegidda la isu sheegayo iyo isku adkaynta la isku adkaynayo la leeyahay ha la fuliyo, ha la sameeyo, ha lagu dadaalo, waxay ku xidhan tahay ka sheegayaa inuu sheego, ka loo sheegayaana inuu qaato. Haddii ka sheegayaa uu sheego oo qura oo kii qaadanayey la waayo, anfac ma yeelanayso. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu idhi: fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Hadday caqli tahay iyo hadday hanuun tahayba waxa loo sugay oo Ilaahay uu ku ammaanay caqli iyo hanuunba waanada la waaninayo kuwa wax ku qaadanaya ee beddelaya waanadii u beddelaya camal. Marka hore waa waano, waa hadal, camal u beddelaya, u doorinaya, iyagoo Ilaahay ku raalli gelinaya. Kuwa Allah inaga dhigo. Wasali allahuma calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.